Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaas sida tooska aan idinkaga soo gudbinayno muuqaalkan waa buurta taariikhiga ah ee Karamardha, iyo sidoo kaleba sheeko xiiso badan oo na dhex mari doonta aniga iyo sidoo kaleba ayahe waa Axmed Cabdiraxmaan. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku howlan mihnada saxaafadda. Axmed, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Axmed Kuweshin. Dabcan galabta waxaan ku sugannahay meel aad iyo aad u qurux badan. Halkani waa buurta Karamardha ee duleedka caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Dabcan markii qofku uu yimaado, Axmedow, meeshan waa meel jawiga iyo indhaha iyo maskaxda intaba u roon, waayo neecawda iyo muuqaalka markuu qofku isla helo waa meel yani naftiisu ay ku degeyso, ay ku xasilayso.
Waynoo fadhiisan doonaa, Axmedow, ina dhaqaaji. Waxaan samayn doonaa buurta Karamardha inta badan ma aha oo keliya hata goob loo yimaado muuqaal ahaan iyo sidoo kaleba in dalxiis loo yimaado. Waa buur ku suntan halgan iyo taariikh. Taa laftigeyga waxbaan kaa weydiin doonaa galabta, Axmedow. Inta aan kula sheekaysan doono waxay noqon doontaa waxaan wax kaa weydiiyo. Moodaa in markiiba aad xidhatay.
Dee berigii hore Soomaalidu dhaqamiyan maysan haysan jirin kuraastan hadda lagu fadhiistay guryaha la dhigtay iyo dee meelahan. Odayaashu inta badan waxay ku kulmi jireen waxay ahayd geed hoostii. Geed hoostiina dee gambar iyo kursitoona muunan oolin. Marka nin kasta giisa ayuu sidan hadda anigu xidhay buu ugu xidhan jiray. Marka Soomaalidana afka Soomaalida waxaa lagu yidhahdaa doonyeysi.
Axmed wuxuu sheegay in doonyeysi loo yaqaano. Bal idinka laftigiinu laga yaabaa inaad siyaabo kala duwan u taqaanaane, makadaluubsi baa aniga anoo aqaanaa, garan maayo. Axmedow, doonyeysigaagaas ku deynayna. Buurta Karamardha marka laga yimaado inaad u dalxiis timaado, kulli waxaad ka mid tahay dhalinyarada inta badan dee wariyaashuna akhriska iyo taariikh raadinta iyo waaba howlahooga aad bay inta badan ugu dhuuntaloolaan. Marka laga yimaado inaad ugu goobtan cagaarka ama buurtan quruxda iyo bilicdaba leh inaad u timaado, magaca Karamardha markaad maqasho, Axmed ahaan macno kale oo kuu sameeya ma jira?
Marka laga yimaado inay taariikh halgan ku sugantan tahay, maxaa la yidhaahdaa, ay bulshada deegaanka Soomaalida ay mug iyo miisaan iyo magac weyn u leedahay. Marka laga yimaado, waxaad imanaysaa halkan oo laba shay aad ka helaysid: leydh qabow oo neecaw udgoon wadata iyo cagaar indhaha iyo quruxda soo jiidanaya.
Laakiin waraysigan maxaad filaysaa inuu noqon doono?
Kolley wareysiga waxaa go'aamin doonaa su'aalaha dhankaaga ka yimaada hadba noocay noqdaan. De markii malaha jawigani waxaan isla qiimaysay bay kugu dhalatay.
Maya, waxaan siri kala bax magaalada, Axmed, magaalada kala bax. Intaad magaalada kala baxdo, su'aale aad magaalada ku dhex weydiin lahayd banaanku weydii baan siri. Axmed, waaban kuu bilaabo. Wuxuu kolley waraysigani ka koobnaan doonaa saddex qaybood: sooyaalkaagii taariikheed, sidoo kaleba Axmed weriyaa taaya, siyaasadda iyo Axmed xiriirka ka dhexeeya, sidoo kalena xiriirka jacaylka iyo Axmed siduu ku yahay. Aan ku horeeyo ta dhaqanka. Axmed ay noloshiisu heerarkii ay soo martay.
Daniyo, markii la yidhaahdo taariikh, waxay ku habboon tahay qofku inuu taariikh markii la sheego qofku uu xasuusan karayo uu leeyahay. Dee xilli aan taariikh sameeyana weli ma aysan dhicin. Dee marka si kooban haddaan taariikh nololeedkayga usoo koobo, waxaa weeyaan dee Axmed waa wiil yaroo dhalinyaro ah ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Raaso. Dugsigiisii qur-aanka iyo culumtiisii diiniga ah halkaa kusoo qaatay. Marka wixii ka dambeeyey waxaan usoo guuray magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, haddana aan ku suganahay. Halkaasaan dugsigeygii sare ka bilowday. Maxaa la yidhaahdaa, kuleejyo kala duwan oo kii warbaahintu ka mid yahayna aan kaga baxay, haddana aan ka mid ahay tiimka dhalinyarada ee warbaahinta deegaanka Soomaalida ka howlgasha.
Dadka dhalinyarada qaarkood barnaamijyada ay sameeyaan dhaqankay ay aad xoogga u saaraan, qaar siyaasadda iyo bay xoogga saaraan, qaarna jacaylka iyo arrimaha la halmaala. Markaad warbaahinta ku guda jirto, barnaamijyada noocay wax ma jecel yahay?
Axmed, marka la yidhaahdo dawariyu, markuu weliba xafiis warbaahineed joogo, shaqooyin badan buu qaban. Siyaasaddii baa ka mid a, arrimihii bulshada ka mid a, dhaqaalihii baa ka mid a, diintii baa ka mid a, wax badan baa jira. Anu waxaan aad u jeclahay inaan sameeyo sheekooyinka arrimaha bulshada iyo barnaamijyada arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa ii soo raaca barnaamijka arrimaha diinta.
Deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba iyo dalka isbedel baa ka dhacay, isbedel siyaasadeed baa ka dhacay. Waxaa isbedelay jihadii siyaasadeed ee dalkii deegaankaba lagu hagi jiray oo ahayd In hore deegaanka iyo dalkaba uu uga jiray xisbigii la odhan jiray EPRDF. Isbedelkaa kadib haddana waxaa dhacay in talada la wareego xisbiga PP uu la wareego. Weriyaa tahay, weriyaasha siyaasadda kama maqno. Bal isbedeladaas maxaad is leedahay waa loo onqabay oo isbedelkaas waa lagaga haraad baxay oonkii loo qabay? Maxaase is leedahay isbedelu dhacay, laakiin weli filashooyinkii iyo oonkii wuu jiraa?
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Isbedeladii dalkii deegaankaba ka dhacay, de Axmed, horta mid isha lagu wada hayay bay ahayd. Dabcan isbedel baa hadda jira, walow dadka qaar marka ay ku sheegaan ama kula sheekaysanayaan ama dee saxmadda suuqyada iyo magaalada, marka dadka siyaasaddu ay fadhi ku dararka ku falanqeynayaan, waxaa jira isbedel aad u xoogan oo xukunkii hore iyo kan hadda farqi u dhexeeyaa jira. Tusaale ahaan, maanta aniga iyo adiguba wariyaal deegaanka Soomaalida u soo baxay baan nahay, laakiin shalay may jirin.
Axmed siyaasi miya?
Maya, Axmed siyaasi maaha.
Isqabadsiiba weriye siyaasi maaha.
Inaan xog hayo iyo inaan siyaasi ahay waa kala laba. Marka anu siyaasi may, su-aasha oo duuduuba, jawaabta oo duuduuba.
Axmed, waxaad tiri siyaasi miyi, haddana su-aal baa weli ii taagan. Haddii maanta Axmed uu siyaasadiiba waxayndaabkeygiiyo u gudagalo xisbiyada deegaanka jira iyo Axmed, xisbiguu ku biiri lahaa siyaasad ahaan?
Ma anu horta dee mar ba haddii lacalla ay dhacdo in axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ka aas-aasan ee ka jira ay dhacdo inaan ku biiro, taan horta mucaarad xabee maayo. Waxaa ii dhantaan intaan muxaafid noqdo oon xisbi aan meelaha xil ka galo, maxaa la yidhahdaa, inaan kuwaas kaga biiro, laakiin hankeyga iyo hadafkeyga midna ma aha.
Adigu intayn leegbay buu agtaada qiimo ku leeyahay xiriir iyo jacaylba?
Tani bahalka waan horta xidhiidhku saan sheegayba, de waan soo sameeyey, wax guulaystana ma jiraan, waan soo koobay.
Waxaa kolley gebagebo, daawadayaal, soo gaadhay waraysigaan la yeelanay walaalkay Axmed Cabdiraxmaan, saxafi deegaanka Soomaalida ka howlgala, oo jawiguunu keenay. Qorshe ahaan noogumay jirin, laakiin jawiga goobta unbaa keenay. Waxaa sidoo kale kaamarada quruxda badan laka dambeeya injineer Kanadiid oo kamid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida kuwa ugu qacanta wanaagsan. Idinkana waxaan idin leenahay, daawadayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee muuqaalkayga iyo sidoo kaleba maqalkaygu idin soo gaadho, kulley follow, share, like, intaasiba waa in dhankiina si asxaabta qiimaha badan leh kale idinku xidhan ay uga mid noqdaan kuwa sidoo kaleba la socda barnaamijyadan sida tooska dhowaan u bilaabi doono. Dee waynu sii hoyan doonaa oo kulley magaaladii baynu tegi doonaa. Waxaan ku leeyahay kulley waynu wada soconaa, ma kala harayno, laakiin jawigaa wanaagsan iyo goobta aynu ku kulannayba barnaamijka ayra kooban ee ku yimiday waan kaaga mahad celinayaa. Wax kale ka odhan maayo.
Waa jawiga keena sheekadaas.
Aad baad mahadsantahay.